Haddii qof madax uu yahay, wuxuu ammaanada Ilaahay gacantii dhigay shacabka, gacanta madaxda ayaa maarata loo geliyay ammaanada. Macalinkuna ilmihii asagu u haya baa ammaanada uu ka mas-uul yahay. Dadka xanuunsan waxaa ammaano looga dhigay dadka dhaqaatiirta ah. Waddanka oo dhanna waxaa ammaanadiisu way ka dhexaysaa qof waliba ee muwaatin ee ku nool. Ammaanadu waxay ka dhexaysaa shacbiga oo dhan oo ku nool, fardan wa mujtamacan. Qof qof bay Ilaahay subxana wa tacaala ugu waajibiyey. Qof walibana wuxuu awoodaba maalinka qiyaamaha la weydiinayaa. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyatih. Haddaa aabba tahay, ilmaha adiga aad dhashay iyo qofka aad mas-uul ka tahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantaada geliyey, iyagaan wax lagaa weydiinaya maalinka qiyaamaha. Haddaad dayacdo ammaanadooda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka aakhiro agtiisa janno kuma taalo. Haddaad madaxweyne tahay oo aad dayacdo dadka adiga aad maamusho xuquuqdoodii aad dayacdo, Ilaahay agtii janno kuma taalo. Macallin haddaad tahay, mid iskuul iyo mid dugsiba, ardayda aad hayso oo aad gacanta ku hayso, haddaad dayacdo ammaanadii laguu dhiibtay, Ilaahay agtii janno kuma taalo. Dhakhtar haddaad tahay oo dadka aad iska qalayso oo qof waliba operation ula ordayso oo aad lacag ka raadinayso, dadkaasi ammaano bay kugu yihiine ogow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka aakhiro haddaad dayacdo ammaanadaasi janno ku geli maayo. Haddaad ganacsado tahay, waxaad hayse baa aamin ka tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka aakhiro kaa weydiinaayo. Haddaad dayacdana naar baa kuu taalo. Haddaad ammaanada ka soo baxdana, waaladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun, ilaa aayad Ilaahay subxaanahu wa tacala yidhi: ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Alxamdu lilahi cala ixsaanihi washukru lahu cala towfiiqihi waimtinanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale, Allahaasoo jamacani jamaacadan ina soo waafajiyey, muslimiin inaga dhigay, nimco badan Ilaahay subxaanahu watacaala nagu galladaystay, mid muuqata iyo mid qarsoon. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad ku leh. Allaahuma laka alxamdu awala wa aakhira. Khudbadu waxay ku saabsanayd ammaanada iyo ilaalinteeda. Ammaanadu, saad ogtihiin, caalamka la joogo maanta waxay naqatay wax sida lacagtii oo kale iyo sida dahabkii dhaymanka loo raadiyo. Waxa keenayana waxay noqotay fasaadka iyo Alla kacabsigoo yaraado, Ilaahay subxaanahu watacaala raqaabadiisa iyo inuu Ilaahay ku eegayo qofkii uu isdareensii waayo, mas-uuliyadihii oo noqdaan mas-uuliyado af laga qabto oo lacagna lagu qaato, Ilaahay subxaanahu watacaala aan looga baqin. Nebiga sala allahu calayhi wasalam akhlaaq buu dhisay intuu diinta Islaamka dadka ugu yeeraya. Akhlaaqdii uu dhisay nebiga calayhi salaatu wasalaam waa tii uu yidhi inaan dhammaystiro baa lay soo saaray. Akhlaaqdaasi way tiro badnayd oo way noocyo badan tahay, mid Ilaahay subxaanahu watacaala lagula tacaamulo iyo mid basharka lagula tacaamulo. Waxyaabaha bani aadamka lagula tacaamulo ee muhiimsan, bulshana dhisto, horumarkeedana ka shaqayso, bulsho kalena dumiso, ma aragtay, dibna ula harta, waxaa ka mid ah ammaanada. Ammaanadu nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka dhigay waxyaabaha qofka iimaankiisa tusiyo. Oo wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid micnihiisu yahay: qof aan diin lahayn bala ma lahan, qof aan ammaano lahaynna iimaan ma leh. Yacnii qof aan ammaano lahayn iimaan ma lahan, qof aan balan lahaynna diin ma lahan, siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Cumar radia allaahu canhu wuxuu dhihi jiray: qofka salaadiisa iyo soonkiisa tiro badan ma ku kadsoomayo aniga, ee qofkii raban wuu soomi karaa, qofkii raban wuu salaadi karaa, walaakiin iimaan ma lahan, diinna ma lahan qof aan ammaano lahayn. Ha ku kadsoomina dadka rukuucooda iyo sujuudooda iyo khushuucooda iyo masaajidka ay imaadaan iyo cibaadooyinka ay sabaaqiin ku yihiin iyo infaaqa ay la bixinayaan ay naftooda dadka kale kaga horeeyaan. Ha ku kadsoomina. Waxaad fiirisaan intee in la eg baa qofka ammaanadiisu gaarsiisan tahay. Waa wixii salafka uu dhihi jiray. Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhu baa maalin safar galay, siduu Naafic raximah allahu tacaala sheegay. Magaalada Madiine meel ka mida buu ku baxay. Nin qosaar ah buu arkay.
Iyagoo dhigtay ma aragtay waxay cunaayeen musaafiriinta ugu talagaleen oo cunto ah. Waxay dhaheen, kaale cuntada nala soo cun. Wuxuu yidhi, waan soomana. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi, maanta oo kaleyuu kuleelka jira, buurahaani waaweynkaad ku dhex jirto, kuleelkaani maad ku sooman tahay? Marka wuxuu yidhi, dhib ma lahane, waxaad naga gadataa hal ari ah, yacni hal ri naga gado, hashaasi ri aan kuu gowracno, nala afur, cuntadeeda aan ku siino. Wuxuu yidhi, aniga ma lihi ee waxaa iska leh sayidkayga iska leh, qofka isoo raacsaday. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi, dee haddaad tiraahdo ey baa cunay, muxuu ku dhihi karaa ninkii? Wuxuu yidhi, Cabdullaahi bni Cumar baa ka sheekeynayo, intuu orday buu yidhi, Ilaahay intaan uga fakanayaa, oo fa ayna Allah, fa ayna Allah. Qofka qalbigiisa wax ka keenay arrinkaasi waa ammaanada Ilaahay subxana wa tacala qalbigii ku beeray. Ammaanana iskama imaato, qofka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanayo baa shardi ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu arkayo qofka inuu isdareensiinayo ayaa shardi ah. Cibaadada markii loo qaybiyey Islaam iyo iimaan, darajo ixsaan la yidhaahda baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegay, uu ku yidhi, an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Darajadaasi ixsaanka ah waxaa loo yaqaanaa waa inaa Ilaahay caabudo sida adigoo arkaya oo kale. Maba dhacayso hadda ma arkayna Ilaahay adduunyada dhexdeeda intaan joogno, laakiin Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahay isagaa ku arkaayo. Marka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanadii u bandhigay cir iyo dhul iyo buuro ay diideenoo insaankii qaaday, waa fahmi kartaa culayska. Haddii awood ahaan la fiiriyo, cirka kama awood badni annaga, dhulkana kama awood badni, oo buurahaasi waaweynka kama awood badni. Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha. Laakiin waxaa ku dhiirtay oo qaaday insaanka. Ilaahay wuxuu yidhi, innahu kaana daluuman jahuula, waa mid dulmi badan, jahligiisuna badan yahay insaanka inuu ku dhiirada ammaanada inuu qaato. Maanta marka ammaanadii Ilaahay wuxuu sheegay aayada ka dambeyso, dadna inay si fiican ku qaadeen, dadna ay maaragtay ammaanadii ay dayaceen oo Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa ciqaab kala kulansadeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah magaaladii Makaa laga soo buriyey oo waxaa naftiisa la geliyey halis, isagii in la arko oo lasoo helo oo dadkii ay keenaan baa lacag badan la dul saaray. Intuu Maka ku noolaa 13-kaas sano cadowtinimada loo muujinaya Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, dadku waxay ku ammaanaysan jireen waxyaabahooda ay ayaga leeyihiin, ayagoo gaalo ah oo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam diidan, caayo maalin weliba, mucaaradiin ku ah, marar dhibo, mararka qaarkoodna uu handado. Darajadii ugu dambeysay ay naqatay sidiisaba hala soo qabto oo hala dilo, go'aan ay qaateen. Nebigu waa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa amray inuu hijroodo, magaalada Madiina u aado. Dadkii wuxuudana u hayaa oo ammaanadihii Nabiga calayhi salaam ay u dhiibteen. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam muuna dhihin dadkani waa gaalo, kaaga darana nafteeday u socdaan inay i dilaanay rabaan, waxay ii dhiibteenoo ammaan ahaan igu dhiibteenna anay ii bannaan tahayoo ma siinaayo, ma dhihin Nabiga calayhi salaam. Mana dhihin safarka aniga aan gelaya baa qarash u baahan inaan ku maro, kaaga daran meeshii aan tegay Madiine ah ehel iyo walaal toona igama horeeyo, hantina igama horeyso, hantidaydana waa midaana iga burinayaanoo magaalada markaan uga tegaayo wixii ayaga ii dhiibteen baan jidmarka dhiganayaa, intaa halkaasi kala qabsanayana ayadaan ku noolaanayaa. Sida caadiga qofka maanta uu ku fakari karo oo caadifadiisa ay keenayso, hadduusan caqliyan iyo diiniyan u fakarin, uma fakarin Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Bal saxaabadiisa midka ugu jecel yahay tol ahaan xigo buu halistaasi geliyey Cali radia Allahu canhu inuu Nebiga sariirtiisa ku jiifto. Markii ay cadowga yimaadaanna ma aragtay Nebi Moxamed ayagoo raadinaya Cali radia Allahu canhu u arkaan, arrinkoodna sidaas ku burburo. Maalma hadduu joogana dadkii wuxuu u dhiibay, dadkii waxay u dhiibteen oo Cali dad qof waliba uu gaarsiiyo, hebel intaasuu leeyahay, hebel intaasuu leeyahay, iga gaarsii. Ammaanadaas Nabiga sala Allahu calayh wasalam maxaa ku kalifaya inuu saas u ilaaliyo? Leannu wuxuu og yahay ammaanadaasi in la dayaco siday u adag tahay, ay u ciqaab adag tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga kaftamin. Ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha falyu'addi aladii i'tumina amaanatahu walyattaqi Allaha rabbahu. Qofkii wax lagu ammaanaystay ammaanadii ha guto, Ilaahayna ha ka baqo. Wiil dhalin yar Oo ma aragtay caalim ah, Caqiil raximahu allahu tacaala, baa wuxuu yidhi: xajka baan aaday, waan xajiyey, waxaan ka helay bahal lu'lu' ka samaysanay gabdhaha ay dhuunta qoorta gashtaan oo qaali ah. Isagiina wuu gaajaysnaa, gaajadii haysay iyo waxyaabahaasi oo dhan uma adeegsanin. Wuu baqay, gacantii ku qabtay. Markaasaa muddo kadib wuxuu arkay oday raadinaayo bahashaa yartaa ee maaragtay lu'lu' ah ka samaysan, oona dhahayo: qofkii helo ee ii soo celiya waxaan siinayaa 100 diinaar. 100 diinaar lacag badan waa, diinaarkuna waa dahab. Ninkan saxaa maaragtay taabiciga ah, ninkan maaragtay caalimka ah, bahashii uu celiyey, lacagtii qaada baa la yidhi. Wuu diiday, ma rabaan uu yidhi lacagta. Iska baxay, dhankaa iyo Baqdaad uu aaday asagoo arday ah oo cilmiga raadinayo. Suuriya oo kasii dhacay, dhankaa iyo Shaam, Xalab uu aaday. Wuxuu ma aragtay u tagay dad u martiyey. Ramadaan bilowgiisay ahayd, cuntay siiyeen, way soo dhoweeyeen. Masaajidka waxay dhaheen: imaamkii naga dhintayna duji. Salaadiiba wuxuu yidhi: bishaanay inaan dujiyaan go'aansaday, bishii baan salaadda ka bixiyey. Waxay ku dhaheen: imaamka gabar buu ka tagay, gabadhiisana aan kuu guurino, oo gabarh isagu u dhalay ah. Yacnii imaamkii dhintay baa gabadha dhalay, gabadhii baa loo guuriyey. Sanad baa la joogay, yidhi cunug baa ii dhashay. Intay ku jirtay umusha bay xanuunsatay. Maalin baan si uu eegay, ilaan waxaa ugu jirto bahashii yareyd ee uu xajkii ka helay ee odaygii uu siiyey maalinkii. Intee ka keentay bahashaan? Markaasaa waxay tidhi: aabbahayga baa hanti badan lahaa, bahashaan buu ii soo gaday, aniga buu i siiyey. Markaabuu uga sheekeeyey wixii ma aragtay uu helay iyo xajkaasi iyo taariikhda. Gabadhii way oysay. Markaase waxay tidhi: aabbahay intuu noolaa wuxuu Ilaahay ka baryi jiray inuu i guursado ninkaa oo kale ammaanadiisa leh oo Ilaahay uga baqay sida ninkaas oo kale. Adigana maanta Ilahay wuxuu kaa keenay dhankaa iyo Maka ilaa aad timaado Xalab, maanta adigana aad sabab u noqoto inaad guursato. Waa ammaanadii qofkii uu ilaaliyey maalinkii, isagoo gaajo ay hayso oo gaajada ay dilayso uu dhahay: Ilaahay uga baq oo falyu'addi aladii i'tumina amaanatahu liyattaqi illaaha rabbah. Waxaa marka ammaanadu ay waajib ku tahay haddii qof madax uu yahay, wuxuu ammaanada Ilaahay gacantii dhigay shacabka, gacanta madaxda ayaa maarata loo geliyay ammaanada. Macallinkuna ilmihii asagu u haya baa ammaanaduu ka mas-uul yahay. Dadka xanuunsan waxaa ammaano looga dhigay dadka dhaqaatiirta ah. Waddanka oo dhanna waxaa ammaanadiisu way ka dhexaysaa qof waliba ee muwaatin ee ku nool. Ammaanadu waxay ka dhexaysaa shacbiga oo dhan oo ku nool, fardan wa mujtamacan. Qof qof bay Ilaahay subxana wa tacaala ugu waajibiyey. Qof walibana wuxuu awoodaba maalinka qiyaamaha la weydiinayaa. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyatih. Haddaa aabba tahay, ilmaha adigaa dhashay iyo qofka aad mas-uul ka tahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantaada geliyey, iyagaan wax lagaa weydiinaya maalinka qiyaamaha. Haddaad dayacdo ammaanadooda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka aakhiro agtiisa janno kuma taalo. Haddaad madaxweyne tahay oo aad dayacdo dadka adiga aad maamusho xuquuqdoodii aad dayacdo, Ilaahay agtii janno kuma taalo. Macallin haddaad tahay, mid iskuul iyo mid dugsiba, ardayda aad hayso oo aad gacanta ku hayso haddaad dayacdo ammaanadii laguu dhiibtay, Ilaahay agtii janno kuma taalo. Dhakhtar haddaad tahay oo dadka aad iska qalayso oo qof waliba operation ula ordayso oo aad lacag ka raadinayso, dadkaasi ammaano bay kugu yihiine ogow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka aakhiro haddaad dayacdo ammaanadaasi janno ku geli maayo. Haddaad ganacsado tahay, waxaad hayse baa aamin ka tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka aakhiro kaa weydiinaayo. Haddaad dayacdana naar baa kuu taalo. Haddaad ammaanada ka soo baxdana, waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, ilaa aayad Ilaahay subxaanahu wa tacala yidhi: ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun.
الله